Lagu seexdo seexan ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Soomaali hoog baa qabsaday ama halaag weyne in hadaadunkeedii ka dhacay dunida heedaaman uu haad ku cunay meel kastaba, kala hallowgeeda aan welina haabkeed lahayn, soo humhumiddeeda ay janannadii ku halgameen horeba loo eeday aan haybaddeedii dhammaan laguba haasaasin oo aan baryada hay-adaha laga hanweynaanin ay gacanta uun hoorsataa waa halaaq xumo. Aadan Carab, 1996-kii.
Nin lagu seexdo seexan ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Kanina waa barnaamijkii shanaad, dastuur iyo xeer. Waase su'aale, dastuur waa maxay? Waxaa si baahsan la isugu raacsan yahay xilalka laga rabo madaxa dowlad kastaa inuu guto in midka ugu weyne yahay ilaalinta dastuurka dalkiisa. Kolkolna waxaa dhagaheenna ku soo dhaca madax sare oo la casilay amaba iscasishay kadib markii lagu eedeeyey dastuurka dalkooda qodobo ka mid ah inay jebiyeen. Dhinaca kale, inta aanay go'aamada qaarkood hirgelintooda ku tallaabsan, waxaa xukuumad walba oo dimuqraadi ah looga baahan yahay inay ka ansixiso golaha wakiilada dalkeeda. Tii aan sidaas yeelinna waxaa lagu eedeeyaa in dastuurka iyo xukunka sharciga ay ku xadgudubtay. Saddexdaa tusaale ayaa haddaba waxay inoo horseedayaan inaynu isweydiinno su'aasha ah: muxuu yahay dastuurku? Haddii si kooban loo qeexo, dastuurku waa xirmo shuruuc ah oo la isku xukumo kadib shacbiga dalhebel ku wada dhaqan intiisa badani markii ay oggolaato. Waa dukumenti sharci ah oo lagu ilaaliyo muwaadiniinta xuquuqdooda asaasiga ah, danahooda iyo wanaagga noloshooda. Wuxuu dastuurku soohodin u yeelaa awoodda xukuumadda, wuxuu caddeeyaa awoodaha ay yeelanaysaa kuwa ay yihiin, wuxuuna ku qasbaa inay ku shaqayso qawaaniinta dalka u degsan, taasoo ka hor joogsanaysa inay samaysato wixii xeerar ah oo laga yaabo inay iyadu ku danaysanayso. Waxaa kaloo dastuurka lagu tilmaamaa heshiis bulsho oo mar u dhexeeya xukuumadda iyo muwaadiniinta, mar kalena muwaadiniinta dhexdooda.
Nin lagu seexdo seexan ilibaatida seexan, nin lagu seexdo seexan, haseexan, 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 soo jeedo waynu feejigo.
Sidaannu ku soo xusnay barnaamijyadii midkan ka horreeyey, Soomaalidii hore waxay u badnayd reer miyi bulsho ahaan toltol u qaybsan, inkastoo qabiil waliba uu lahaa hannaan madaxtooye oo la kala dhaxlo. Haddana gumaysigii reer Yurub ka hor, qabaa'ilkaasi marnaba ma ay yeelan dowlad dhexe oo kulmisa iyo xukun kala sarrayn ku dhisan, kaasoo uu qof waliba yaqaan maamul ahaan cidda ka korraysa iyo midda ka hoosaysa. Qabaa'ilkaas oo weligoodba isku degaan ahaa waxaa dhexdooda ka aloosmi jiray qardoofooyin iyo iska hor imaadyo la mid ah kuwa aadanaha kaleba la soo gudboonaada. Markaas ayay u baahdeen inay helaan wax kala haga. Waxay ka fakereen hab ay ku wada noolaan karaan oo khilaafyada marba soo dhex gala ay ku furdaamin karaan. Sidaa darteedna waxaa qasab ku noqotay inay samaystaan hannaanka waayadii dambe xeer Soomaaliga ku caanbaxay, kaasoo dastuurada qaramada dhinacyo uga eg, meelo badanna ay ku kala duwan yihiin. Guud ahaan, xeer Soomaaligii hore wuxuu ka koobnaa qodobo uu tol waliba u ciirsado markii iyaga dhexdooda ay arrintu joogto. Sidoo kale waxaa isaguna jiri jiray xeer laba qolo ay ku heshiin jirtay, kaasoo qodobadiisa ay xusuusan jireen mar walba oo ay la soo gudboonaato dhacdo u eg middii ay xeerka ka dhigteen. Sidaa darteed ayaa waxaa qarniyadii hore Soomaalida u hirgalay xirmo xeerar ah oo inkastoo aanay qorayn haddana kor laga wada yiqiin, inta badanna loo hoggaansami jiray. Haddii qaar laga magacaabana, waxaa ka mid ahaa xeerka guurka iyo arrimaha xidhiirka la leh, xeerka xoololayda, xeerka beeralayda, xeerka kalluumaysatada, Xeerka daaqa iyo dhowrista degaanka, xeerka ergada, xeerka colaadda, xeerka kufsiga, xeerka aflagaadada, xeerka xilakaqaadka iyo wixii la mid ah.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida ha seexan. Nin lagu sexdo ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo.
Su'aal kale, yaa xeer Soomaaliga sameeyey? Xeer Soomaaliga waxaa samayn jiray waxgaradka tolalka oo ka koobnaan jiray odayada caqliga iyo garaadka sare ay bulshadu ku baratay. Iyagaas qaar ka mid ah ayaa la sooci jiray oo geedaha midkood hoostiisa ku kulmi jiray, halkaasoo xaajadii kolba la isku maandhaafo ay ku geli jireen. Arrin kasta oo loo geeyo markay u fiirsadaan dhinac walbana ay ka eegaan ayay odayadaasi go'aan ka gaari jireen, kaasoo ay u badnayd dhinacyadii ishayay inay u hoggaansamaan. Dabadeedna go'aankaas kuwii lamidka ahaa ee ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeya wadajirkooda ayay qodobada xeerku ka samaysmi jireen. Inta aan la gelin khilaaf kasta oo laba qof amaba laba tol ka dhex aloosma, waxay guurtida loo soocaa marka hore isweydiin jirtay: xaajadan ina hortaallaa ma ugubbaa mase waa curad? Ugub waxaa looga jeedaa khilaaf nooc cusub ah oo maalintaas ka hor aan bulshada soo marin, kaasoo goobtaa la joogo xeer hor leh loogu dejin jiray. Curadna waxaa loo yiqiin xaajadii tu la mid ahi ay bulshada soo martay oo xeer la xusuusan yahay laga samaystay, taasoo kalena xeerkaas hore ayay odayadu u tixraaci jireen kuna furdaamin jireen. Waxay Soomaalidii hore hubsadeen xeer la'aan inaan bulshadu meel ku wada dhaqmi karin. Taasina iyada oo aad u faahfaahsan waxaa laga baran karaa suugaanta Soomaalida qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan maahmaahda. Tusaale ahaan, waxay ku maahmaahi jireen: xeer la'aan waa la xooloobaa. Waxay kaloo odhan jireen: dad aan xeer lahayn iyo xoolo aan xero lahayn meel la isuguma keeno. Labadaas maahmaahoodba sida laga garan karo, wax lama huraana ayuu xeerku Soomaalida u ahaa. Dadkii dhigtay markii ay ku maamulayaanna eexda ayay odayadu iska ilaalin jireen. Taasna waxaa inoo caddaynaysa oraahda caanka ah ee maantaa guurtida garta naqaysaa ay ku ducaysan jirtay, taasoo ahayd: Ilaahow eexana ha nooga tegin, aqoon darrana ha nagu cadaabin. Sidaa awgeed, iyada oo badiba la aaminsanaa odayada garta galayaa inay eex ka fog yihiin, ayay guud ahaan bulshadu guddoonkooda u hoggaansami jirtay. Waxaa ceebaysnaa kolba guddoonkaa isaga ah qofkii ku gacan sayra, isaga oo kalena waxay ku eedayn jireen inuu gardiid yahay. Sidaa darteed waxay odayadaasi inooga tageen laba maahmaahood oo ay arrintaa hoosta kaga xariiqeen. Tan hore waxay ahayd: gari laba nin kama wada qosliso. Tan labaadina waa tii ay ku odhan jireen: gar dabadeed guuguubaa nacay. Waxay waayeelku dhallinyarada beri jireen islamarkaana ku boorin jireen in ay xeerka u hoggaansamaan. Wadaxaajoodka ayuu xeerku aad u aqoonsanaa, taana waxaa markhaati u ah maahmaahdii ahayd: aan wada hadalno waa aan heshiino. Gardarro ciddii tirsanaysaba waxaa la gudboonayd inay geedka odayada cabashadeeda la tagto si uu xeerku garsoor u siiyo. Macnaheedu wuxuu yahay, intii uu qofku dagaalami lahaa oo waxa ka maqan uu cududiisa ku soo dhacsan lahaa, waxaa lagu waanin jiray xeerka jira iyo guurtida wax ku maamusha inuu xaqiisa ku doonto. Taasna waxaa muujinaysa mahmaahdii kale ee ahayd: gacantaada midig haddii lagugu qabsado waa laga garbaxaa. Waxaa halkanna ku dhammaaday barnaamijkii shanaad.
Nin lagu sexdo seexan, ilibaatida ha seexan. Nin lagu sexdo seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo waynu feejigo.